Car naag biis ku dhex jirta Canfar ma soo hadal qaadi kartid markay Jabuuti tahay. Waad sheegaysaa rushaysi waxa. Marka aniga argoosi aan kalaf ku dilay markuu ila soo galay Arxiba, adiga salilaashaaq waxbaan tumanayaabaa lagugu tuntay oo bashtu lagu yidhi kowdhe. Anigana ciil iyo cadho aan ka maxaan ku dhahayay raanjeeskiisii ka tegay ayuu shicib la soo galay. Kaabaan kala nahay. Arxiba markay kacdana booliiskaa sidaa u wada gergariira ka adiga ku eryada ee futada qoriga kaaga haya. Aniga alla Canfarta iga soo qaboojiya, iga soo sasabay buu idhaha. Okay, qof gaajoonayoo taariikhdaada siliga dabadiisa ka soo yimiday baa tahay. 7 sannadoodna cadceedaad halkan taallaa, madax baan ahay, maxay baan ahay. Adigaa ishabayn lahaa, adigaa cadceedda iska qaadi lahaa. Dadkan gaajoonaya ayaad cadceedda ka qaadi lahayd. Horta waxbaan maamulaa, waxbaan xakuma, ayaad xakumtaa naftaadii baabaad habeen kari lahayd adoo jilib yaroo Ciise ah. Ha, saddex baa tahay, saddex Ciise, saddex qabiil yar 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 baa tahay. Kalluun badda ku dhex nool baa tahay. Nolosha Canfar baad u soo doonataa. Dhulka waa dhul Canfareed, siliga dabadiisaad ka timide. Xorriyaddana nin dhul leh oo gaal la dagaaltamayay ayaa la dhawaa la xoray. Inaad guumaysi tahay waxaad kaga bilowday ummaddii shib maxay inaad jufo ka dhigatid. Waryaahe, inaan waxaan ka hadalno laanahay maaha Ciise markaan la hadlayno, laakiin barnaamij dhan baa wadanay. Intaad soo gashay anaa Ciise, anaa Ciise, maxaa tahay? Anoo Canfar anaa Ciise igama odhan kartid. Yonis Muusena mamaasaba kama odhan kartid. Bashtu intuu ku yidhi buu kulaayay. Kowdhe, madaxa markaad soo qaawisid kursigana uu ku xidhaa, mamaase kadhaa meesha ku haya. Kowdhe, carar kursi markaad u kacsatid uu ku xidhaa, gabood buu ku dhigaa. Imise halyey iyo mise waxbaa lagaa reebay. Marka aniga ima boodboodi kartida, ninka u shanaanaa u dhiibtay. Kowdhe, adiguna ma boodboodi kartidoo taa wuxuu kugu tusay markaad kursiga yar khaawisato kugu dhigo. Marka anaa Ciise, anaa maamulay, anaa sidaa kaa dhiga. Futadaadana ma maamushid, aqli aad wadan ku maamushid iska daaye. Ciise intaad calan u dhiibtay eed Soomaali baan kaa dhigaya intaad ka tiri, aad city iyo wuxuu abuurtay kuwii aad cadceedda dhigtay. Horta ka soo sheekee. Kowdhi, meel dhig haddaad aqli iyo wax ka talisid. Meesha dhaqan iyo maxaan ku dhahaye nabad iyo waxanaad ku haysid ma jirto. Dadku afkay u gambin lahaayeen gaajada iyo waxan, laakiin dad si wadankan inuu burburo nacayo ayaa u taliya wadankan. Markaa futadaada qarmuun ee qaawan aniga igu soo kala qaban. Qolku waa qol Canfara, xaqayaga iyo xaquuqdayadaan u furanay. Mid daalima oo waxba ahayn oo qaawan inuu aniga i hor yimaado, yaa awooddaa ku siiyey? Yaa awooddaa ku siiyey? Chance baa ku siiyey inaad Zeynabo goorilaadii odhanayseen, meel ka cabaadayseen, inaan wada sheekaysano, wada kaftanno. Laakiin anuu maxay baan yahay? Anuu maxay baan yahay? Aniga xaar baa ii tahay nin xeer xaara samaysta oo islu gooya, isbahdila oo wadankii Jabuuti bahdilay oo maanta cidna ceebaysay. Wadan dowlad kaaroseta uma eekin foos oo xaarkii intaad xaaraankii ka dharagtid, calooshii buuxisay, xaarkaagii oo banaanka yaalla, fooskii oo qarmuunkii eed wadankii sidaa u gashay. Intaad isqabayn lahayd anaa Ciisaanahay wadankaa maamulaa. Waar Ciisaa ugu oohin badan, ugu gaajo badan balaha bulshada isagoo qabiila. Kowdhe, anuu noorka wax kastaa kala soo degi kara halkan baadiyo xoolahay. Waar ummadii nolosha baadiyaha ku haysaad barakicisad halka yanismus orod, waad gaajoonaysaa, gaajada iska xoree horta iyo banaanka.
Weliba tolkiisa, weliba waa tolkiisa.
Waryaahe, waar tol ma lihid, tol iskagama naxdid. Annagaa noo sheegin dee.
Horta midaan kuu sheego.
Ciise, Ciise kama naxo. Ciise albaabadu Ciisaha ka xidhaa.
Adkaysani horta, adkaysan.
Ciise, Ciise, war baldaaye Ciise.
Dee aad muday gelin, adkayso.
Ciise Ciise gaajo u dilaa.
Adkayso horta, Zainabey,
Ciise nin Ciisaha ma dhargiyo calooshiisa.
Horta midaan kuu sheego.
Ciise waa ka u horeeya Ciisaha guumaysta.
Horta dee mudigal waan kuu sheegay, dhegeyso.
Maya.
War Ani nin ee dhegeysta, waxaad iga warramaysaa nin in adeerkaya oo
Waxbaba ima sheegi kartid. War va te faire foutre. Orod meeshaad isku qaaqaawiyo. Anaa Yonis Muuse futa futa ka dhe. Nin siyaasad nagala sheekaysana baa soo qabanay, futadii buu noo kala furaya. Yaa ku yidhi adoo qarmuuna oo bannaan yaalla xagga noo tirtiri?
Zainab.
Maxaa waqtiga siinaynaa shooska u
Raxmad ma
Waxa wanaagsan qofka inaad u sheegtid.
Buha Raxmad ma buha.
Zainabey.
May, anoo Yonis Muuse Anuu Yonis Muuse maxaan ka aqaana?
Taata iyo cambarahay.
Yaa ka yidhi anuu Yonis Muuse ay bar?
Waxa weeye
Anuu maba garanayaba inaan bartana ma doono. Yonis Muuse ani muxuu yahay? Yonis Muuse waxba maba garanayaba inuu nool yahay iyo inuu muxuu yahay. Ma wax la cunaa mise wax la cabo? Yonis Muuse aan ii sheegay horta yakmeeni midna yaa cubeni Yonis Muusanahay bashtuu.
Zainabeyna maqal walaal.
Hata waxaa wanaagsan qofku markuu
Waar ku socda waryaa.
Anaa iskale
Haa, qofku markuu
Mayana dee anaa buu ila yimid dee, muxuu yahay?
Hata maya, waxaad u sheegi lahayd dee, hata waxaad qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan inaad u sheegtid inuu yahay marti uu mudanahayn. Mudanuhu waa ninka qol kale, martiduna waa ninka soo qabsaday ee damcay siyaasadda laga hadlayo inuu wax ku
Maya nabad adiga iyo gadabuursigii buu tallaabsanaya. Maxaa yaa ka yidhi qabiilada ka sheekee? Anuu markaan topiga furay waan sheegay, waar boor, waar arrin baan ka hadlayaa baan idhi, waar boor baan ka hadlaya. Anaa yaanis uba soo dhaadhacay baa bashtuu buu ii galaya. Maxaa iga galay bashtuuga? Waar ku socda waryaadee.
Anaa iskale Qof baa qaadanaya.
Iyaaba. Adaa seela hadlayahay, ku soco.
Anaa hadlaya. Horta warun dood baa meesha socotay oo wax laga hadlayay boorka laga hadlayay.
Waa bilaa nidaam.
Uu iska soo galay kan yar qalbada weliba Jonas Muuse uu kale Bashtu weliba 5000 bay qaataan reer kale. Jonas Muuse waa reer kaliya Ciise isbahdilay oo Ismaaciil Cumar Geelle laaya waa Bashtu, nin kastoo arka hadilay buu Bashtu.
Seelacow ka deg, seelacow ka deg, seelacow inoo subatay.
In yar buu galaan ka baxaya markuu laba hadal ka baxaya. Annaka xataa uuna galay annagoo caayib buna caayib una galay. Marka inaan waa ka baxaya, laakiin Jonas Muuse ka hadlayaa. Maalintii buldhaqoo la laayay nin in adeerkayo dibaabada saaran wuxuu yidhi Ismaaciil baa naga yiri rusheeya iyakii aabahoodba birta ka asla Ciisaan iyo Ismaaciil furnay imsaata kun bay ka laayeen baab. Marka in adeerow Yunus Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaysid, waa ninka baashtuu nii bixiyey Yunus, waa ninka laaya ee laaya baabiya idhi. Horta kaasi waa taa, laakiin mawduucu wuxuu daarnaa dadku waxa fiican inay fahmaan. Iminka xataa canfartii buu galay wacaayey, annaguuna soo galay samaroonkii wacaayey, birta kala deg wacaayey ka yari. Dood baa meesha socotay, waxa laga hadlayay boorka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo maanta nimcadda u soo hoyatay reerka dadka Tajooro degan ee noorka degan, ummadda maanta qoomiyadda Canfareed ilaa Ubuk ilaa Tajoora ilaa Dikhil, ummaddaa degan maanta waxa guul weyn baa usoo hoyatay. Weliba ah Ismaaciil Cumar Geele maanta inuu qaato. Ismaaciil horta Ismaaciil waa madaxweyne dadka Jabuuti degan madaxweyne u yahay, annagoo ah dadka Samaroonka Jabuuti degan waa madaxweynahaygii. Wuxuuna dadku ogoleen ma qaadan karo maanta, laakiin arrintaa uu qaaday waa sax waaye. Dadka weliba degan Canfarta weliba waxay iman doonta waqti Canfarta dhulka weliba waa loo shaqo tegi doonaa. Day iyo eriyada weliba magaalada magaalooyinku xaami way noqon doonaan, laakiin dayakaa iskale reerka Canfareed baa iskale, laandheerayaasha dhulka degan baa iskale ee camirtay. Marka Ciise iyo Isaaq amba Canfa amba Carab ha noqoto amba Samaroon ha noqoto, waxay reerkii tega meesha waxay noqonayaan marti, marti bay noqonayaan. Marti bini-aadam hadday noqdaan waa la saaraya, hadday noqdaan martina way joogayaan meeshaa bay ka shaqaysanayaan, meeshii la dejiyay deganaanayaan. Laakiin meesha waxaa iskale
Aniga ku hadlay afka reerkayga waan ogolahay kelmadda, waan ogolahay inaan marti noqono.
waa kaa Inaad absolutely marka inaad marti in dadku anigu marti inaan noqono meesha la dego marti waa la wada noqonayaa, laakiin ninka meesha iskale iminka anu dhay baan ku noolaa mar dhay baan ku noolaa degmada Dhay la yidhaaho waa degmo wax soo saar badan, dadku way yaqaanaan, waa degmo wax soo saar badan dhaydu, ilaa jaadka xataa ka baxa, iska daa wax kale, waa barwaaqo meesha Dhay la yidhaaho. Ninkii tega baa garanaya. Dee marka Soomaali badan baan ku joognay, marka reeraha Isaaq ha noqoto, Ciise sama, laakiin dee marti ma ahayn, marti ma ahayn. Ninka Canfareed baa beerta, ninka Canfar baa iskale guriga, ninka Canfar baa iskale dukaanka, ninka Canfareed baa iskale wadada marayna tikada, ninka Canfar baa iskale magaalada, ninka Canfar baa iskale. Marka marti baan ahayn, marti baan iska hayn inta aan joognay, marti baan iska hayn. Iyo kuna waa dad gobo nasaba, wallahi billahi si qurux badan intaan deganay wiig baan joognay, arrin shaqaan u tagnay, si qurux badan bay noola dhaqmeen, wallahi billahi waa dad nasaba. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, waxaan leenahay xagga aan shaqo tegaynaa, laakiin waa inaan marti noqono. Arrintan waan soo dhaweynaynaa haddaan ahay anoo ku hadlaya afka dadka reer Jabuuti, anoo ku hadlaya Jabuutiyaanka, dadka Itoobiya ka yimid maaha qalbadu jabanta ee qabiil la soo caymadaya maaha. Ni ay Jabuuti, ciyaalkii Jabuuti ee Daaraxanaan ku dhashay ee Beershamaale dhigtay, carruurtii Jabuuti uu aabiina awowgina xajididaha Jaamac Saylici ahaa ee
Martial, Martial.
Haa, ciyaalkii Marsiyaal ku dhashay ee Beltiya ku dhashay, Talyaani ku dhashay, annagoo ah ma aha nin ka yimid maaha meel la garan meesha wuxuu doona ha noqdo, nin ka yimid maaha, laakiin ciyaalkii Jabuuti axyaa oo Jabuuti, reer Jabuuti weliba dhaqan waxaa lagu lahaa qofka Jabuutaaga, qofka budig wax loo jira laga fadhiisa aabbaha baadiyaha ka hoose. Marka in adeero meesha loo shaqo tegayaa Zaynabay, annagu haddaan waa soo dhaweynay, laakiin marti baan noqonaynaa. Martiduna waa inay si u fadhiisato edeb leh. Waana salaamay aada weyn. Marka doodu waa taa, meesha qabiil lama caayayo, Ciisena lama caayayo, meesha Isaaqna Cafarna lama caayayo. Dood baa meesha laga hadlaya, tikada iyo munaafacaadka laga hadlaya. Anigu waxaan leeyahay waa munaafacaad wanaagsan.
Mayna dooda way wareejiyaan, waxay kuu faanayaan horta iyagoo maanta wadankii oo dhan boob ku hayo inay dadku ka dambeeyaan bay ahayd. Haddana dadkii oo ixtiraama intay soo galaan barnaamijkii bay weecsanayaan, xaggan buu kugu soo kala jeedinayaa qarmuunkiisi. Bal ka waran.
Ku socda haya ayaa ku xigaya.
Ayaa siida qofkii kala qaato. Marka dooda waa ka qaada dee xagga ka xambaara.
Cabdi Daahir, Cabdi Daahir Faasi.
Okay.
Marxaba, marxaba, xayaaka Allah. Hata si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay. Waa run, waxaa la kala leeyahay deegaanka, waa inuu qofku deegaanku ahaadaa mudanihii, qofka kale imidna inuu noqdaa martidii. Hata anigu waxaan weliba ku duceynayaa inuu boorka Tajooro noqdo 80% Etoobiya waxa meelaha kala soo degto oo dhan, sababto waa dariiqa ugu dhow Etoobiya maanta ahaan. Allahna ha naga aqbalo. Hatuu dee wixii intii dad wixii reer Jabuutiya laga yaabaa inay dan u tahay uu dadku u shaqo tegi doono, uu dadku ka heli doono nolol maalmeed badan, hadday tahay saaleer, hadday tahay journalier, dad badan ka shaqeyn doonaan meeshaas. Sababto markay shaqada waxaami tahay dad badan bay boorka aad u shaqeeya, saddex ruulamo ilaa meelaha bay noqonaysaa oo qasabo dad badan baa galaya. Marka waxaa wanaagsan nin nacabka la iska reebo iyo ciilka. Qofka biniaadanka hadduu chance helay, waxaad baadhaa ama maskaxdeedii aad maskaxdaad ka dhaadhicisaa qofka inaad la shaqaysan karaysid. Ha iska dhigin qofka inaad ka maskax badan tahay, inaad ka vaaleer weyn tahay, inaad ka baabur weyn tahay, inaad ka ballaaran tahay. 2023-kii 2024-ka waxaan maqlaa dad badan oo iminka dhul ballaarsi doondoonaya. Hatu niyo dhul ballaarsigu waqtigana ma aha, ma taagna. Dhul ballaarsigu waqti buu ahaa. Intii dee nin waliba Ilaahay dhigay inbuu dee degan yahayna, sida aniga aqli ahaan iga dhaadhacsan. Marka waxba dhulka in la ballaarsan, waxba reerahana la oran 50-50 waan wada leenahay, 50-50 way dhammaad tahay. Hooba hoole bay tiraa Soomaalidu, laba hungur waa walaalo. Ninaana kuu rarinna inuuna kuu furin bay tiraa Soomaalidu, sababta kuumuu rarinba. Marka aad iyo aad baan u salaamay anigu, waana soo dhigay.
Ay.
Okay, datagini baadho laciis laciisi kale tacasini amaatiro.
Yoolkeen xar.
Mo xaryari.
War ciisuhu waa xaasidiin, Cabdiyow, Cabdi Daahir.
Bay ka soo noqdeen iminka Tajoora noo imanayaan. Ku soco.
Cabdi Daahirow, ciisuhu waa xaasidiin, wallaahi waa xaasidiin, xaasidiin. Nebigi xataa nebigi jannada bay ka saaray waa raggan xaasidnimadooda. Iminka dad Cafarow ay Tajuray degan ay Ilaahi u soo keenay, nasiib baa yeeleen. Haddana xabaddaa oo dhan meesha maahan keligeyga, meel meeshooda u tag bal waa ka Jaamac u yimidee, Jaamac fule waa ka soo wugu carari doonaa iminka.
War dhegeysta Cafare.
Jaamac khalaas bay kaa fakano aduu dhamaysa, Jaamac baa ku xigi.
Hay way waa muse way.
Jaamaco, waad ku xigi, waad ku xigi.
Adaa ku xigi.
Jaamacow, yar sugniyow. Markaana Jaamacow, iminka hawishii wenigii soo socotaa aabbo, waxaa lanigii xiri doonaa ilaa bikatresaad sheegaysaa. Waagii Cali Caarif waa kan, maad arkaysaa miss messengerkii Zaynab messenger baa dhigtay, meel baa nii dhigtay, meel sidaad u garatiin fariin weeyaan waxa oo dhan. Adu waxaabaad ka shaqaysaa ee shaqayso aabbo, shaqayso, shaqayso. Waa lagu xiri aabbo, waa lagu xiri, silig baa lagu xiri, silig. Haa, markaana Jaamacow, Jaamacow, war ma imika boorkaad sheegaysidii boor maahin, bikatres baad ku haysanaaba, bikatreskii intaa yare aad haysatiin gacantiina ay ku yaalla, intaa baan igu haysanaa annagu. Salaamo taliya. Hay, waa lagu sugayaa Vazi.
War horta Cafare, wax mid horta wax ogaada ina wax mid fahanti isku daya. War boorkan maanta ku fahmaysiin, boor baa la leedihin. Horta boorka see loo dhis, ayaa dhis horta isweydiiya. War boorka waa dhaqaale Ciise waxaa laga dhisay, dhaqaalihiina ma aha. Inagu marna is odhanina boorku Tajooro ku yaala hara qalan mayna kuma leedin. Tajooro ku yaala kara dhib male, laakiin dhaqaalaha la geliyo waa dhaqaale Ciise weyn. Anaguna hadday danteen meesha ka dhex arkayn, wax faa'iido meesha noo maaha. Waxaan u dooranay waa danteeda wax ka dhex aragnay. Inagu max fahma. Waxaan u dooranay waa danteeda wax ka dhex aragnay. Danteeda meesha haddii aan geynayn, dee maanu tegnayn, maanu dowladda Itoobiya kuma soo casubnayn. Waxaa ka sii fikirna weeyaan, adiga kaalama tashan, qof bilaadan kalama tashan, laakiin dadka Ciise wax ku noolaanayaan iyo dhaqaalaha ka soo gala waa ognahay. Inaguna meeshuna de waxay inagu leedihin maaha. Waddanka markhaati baa ka tihin. Hadda markhaati ka tihin waa okay, waxaas dhib male waxaas.
Markhaatiya, markhaatiya.
War balukaadan kusoo dhigay hadalka waan ku dhegeysanay. Afarta Soomaali.
Markhaataad sheegaysa hagaajide, waraah afkaaga hagaajide horta. Markhaataad sheegaysa.
War meeshan dhaqaalaha iyagii baa galay. Boorka adeerkiisa quruxdiisa bilicdiisa inuu ku khalkhalin waa dhaqaalaha iyaga weyn.
Waa lacagta u Dhaqaalihii loo goynayay.
Iyaa kaaga iyaa kuu sheegay. Way iska dhaadhicisay un. Way iska dhaadhicisay un.
War maanta Horta inaa saddex bood ma muhiim ahe, waa kuu soo dhegeysaa doctor waa hadal dhegeysi waayaana anigu dhegeystay. War meeshan lacagtayagii weyn oo dhaqaalaha dad bini'aadan hablihii weli subax kasta ka lahaa lacagta laga gooyay yaa lagu dhisay boorkan. Dhegeyso dhaq badan anakan waa ku dhegeystay, dhegeyso.
May, waa ku dhagaysanayaa, wadi hadal hadal.
Miidka nagal waaye, subxaanta lagu weyd maxay tahay? Marka waxa weeyaan Cafaray, laba mid baa soo gelaysiin. Haddaa leedihiin boorka meesha dhulkayga ku yaala waa helno, dad bini'aadantiin wax waa heli kartin dhimal. Laakiin haddaa leedihiin boorkan annagaa iskalo dhulkayga, annagaa iskalo wixii u badan annagaa qaadanayna, adeer, haddaan dharaar aad ku soo kicina haddaad taad ka fikiraysiin, annaga duqada 120 iyo 120 milyan oo Etoobiyana annaga ma yeedhaneen oo kaale xaq isku degma odhaneen. Haddaan dhaqaaleygii iyo waxaan ka helana kasii fikirin. Marka aqligiinu aa shaqeeya mar kastaba. Anaga waddankan
Waraa message-ka waa dabeedee.
Boorka Canfar u dhisaysid, inta u dhisaysid boorka Canfar Dadkaaga 8 sannadood meel jiifo ma u samaysid meel?
Dhegeysta oo dhegeysta. Cafaray barta.